Daawadayaal, sidaad u jeedaan, Hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho waxaa soo gaaraya qaar ka mid ah duubabka dhaqan ee maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Muqdisho, waxayna halkan kulan xasaasi ah caawa kula leeyihiin siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliyeed uu hogaaminayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Kulankan waa mid gaar ah oo ay siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliyeed la fariisanayaan, la hadlayaan, taladoodana dhegeysanayaan qaar ka mid ah duubabka dhaqanka Soomaaliyeed ee ka kala yimid gudaha dalka iyo daafihiisa maalmihii lasoo dhaafay Muqdisho joogay. Codsi uu diray madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed uu ka jeediyey kulan ka dhacay Muqdisho ayuu kaga dalbaday in duubabka dhaqan Muqdisho aysan ka tegin inta xal laga gaarayo tabashooyinka siyaasiyiinta ay xalin waayeen. Duubabkan dhaqan dhowaan waxay Villa Soomaaliya kula kulmeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud oo ay kala hadleen arrimo kala duwan oo ku aadan doorashooyinka dalka iyo in talada dhulka uu dhigo qaar ka mid a duubabka dhaqanka, sida ay sheegeen. Balse madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku adkaystay in gudaha dalka Soomaaliya ay ka dhacayso doorashooyin qof iyo cod ah. Caawana waxa ay siyaasiyiinta mucaaradka ka dhegaysanayaan taladooda, siyaasiyiinta mucaaradka laftirkooda waxa ay duubabka dhaqanka ka dhegaysanayaan taladooda. Telefishinka Dalsan ayaad ka daawan doontaan wixii kusoo kordha. Juulo Shaakir, Dalsan TV, Muqdisho.